Koox dhalinyaro ah oo ku xiran khubaro xirfad u leh nadiifinta iyo dheelitirka biyaha sajalka ah ayaa ku howlan wax soo saarka maalinlaha ah. Halkan waa warshadda biyaha Sodakin oo ka mid ah warshadaha ka hana qaaday dalka burburkii kadib. Isku celcelis maalintii waxay soo saaraan 8000 oo cabitaan oo isugu jira noocyada kala duwan. Tani waxa ay muujinaysaa xaddiga uu la egyahay kobaca ay sameynayaan warshadaha yaryar ee waddanka ka howlgala, iyadoo ay jiraan warshado kale oo kuwan ka duwan, wax soo saarkoodana ay dadku si maalinlaha u isticmaalaan. Maamulka warshadda Sodakin waxau ku tilmaamay shaqada warshaddan mid ku tusinaysa in dalka hadda la gelin kara dhaqaale.
Waxaan ku dhiirigelinaa waddanka inay yimaadaan oo maalgashi ay ku samaystaan, maxaa yeelay shirkado badan ayaa maalgashi samaystay oo hana qaaday. Hantidaada inaad waddankaaga geliso, moral waxaad dareemaysaa deganaan ah inaan iga guur iyo iga bax iyo waxaaga qaado aan lagu dhihi karin. Hase yeeshee meel kale markii waxaaga yaalaan, waxaa laga yaabaa berrito in lagu yidhaahdo iska bax, waddankaaga aad, taasoo dhali karta hanti ama dhul ama warshad ama beer aad waddanka ku samaysatay inaadan qaadi karin. Maxaa yeele ganacsiga noocan oo kale ah, investmentiga noocan oo kale ah, ma aha wax hal maalin aad ku qaadan karto oo dukaan yaro aad rari karto ma ahan. Waxay dhalinaysaa customerkii iyo macaamiishii iyo creditka aad abuurtay in aad guurto ee haddana waddan kale aad tagtay kow aad kasoo bilowdo, waa arrin culeyskeeda leh.
Horumarka muuqda ee magaalada Muqdisho ku tallaabsatay waxaa ka mid ah in 27 warshadood oo soo saara agabyo badan oo si maalinlaha ay shacabku isticmaalaan ay ka hirgaleen, taas oo nolosha ka dhigtay in si caadi ay u socoto, dadkuna ay ka faa'iidaystaan wax soo saarka dalka. Dhaqaalyahanada dalkeena ayaa ku tilmaamay kobaca warshadaha yaryar in uu taageerayo kobaca dhaqaale ee uu dalku ku tallaabsado. Dalka waxuu kasoo kabanayaa colaado wejiye badan ahaa oo soo maray in ka badan 20 sano, ayaa hadda leh rajo ah inuu horumar ka sameeyo ganacsiga iyo maalgashiga. Taas ayaa fariin u diraysa wadamada warshadaha ku horeeya oo ay ku jiraan China, Jabaan oo indho gaar ah u leh Soomaaliya.
Wadamadan Africa iyo China xiriir aada u weyn baa ka dhexeeya oo soo socday 15 sano. Wixii ka horeeyey Africa waxaa iska ahayd meel ganacsigeedu uu aada u hooseeyo oo suuqeedu uu xiran yahay, laakiin 15kii sano ugu dambeeyey ee China ay noqotay meelaha adduunka ugu ganacsiga badan. Waxay xiriir aada u weyn la samaysatay Africa, iyadoo markaas tartan weyn ay kula jirtay wadamada Faransa, UK iyo Maraykanka, oo markii hore Africa UK ayaa ganacsi weyn kala dhexeeyey. Si looga soo furfuro, China waxay u martay geed dheer iyo geed yar ay u kortay. Wixii ka dambeeyey 15kaas sano, China ayaa ku xoogan Africa ganacsigeeda ilaa iyo haddana. Hadday isku dayeen wadamada reer Yurub ilaa iyo Maraykanka, still waxaan u malaynayaa weli China inay tahay xiriirka ugu weyn ee Africa ay la leedahay ganacsiga.
Hadda waxaa waagii soo baryaba u kalaha warshadahan dhalinyaro shaqa la'aan ah, kuwaas oo ka nooleeya qoyskooda.
Wallaahi marka hore waxaan ahay qof oo professional ah oo heer jaamacadeed oo jaamacad oo Soomaaliya ka soo baxay, bachelor degree oo accounting and finance ahay. Kadib skillskan iska soo dhisay, company kalena hore ugu soo shaqeeyey. Halkaan markaa imaada training kala la siiyey. Wax soo saarka kale waxaan ku bartay shaqada waxaa la sameeyaa job routine, oo macnaha qofkii meesha oo imaaday oo kaliya haddii uu ku shaqeeyo, asaga waa ka caajisaya. Marka qof mar marketing, mar macnaha dhankan oo productionka, si qofki macnaha wax u karorsado ama haddii qof shaqaale oo xanuunsado qof kale oo u bedel oo loo helo.
Hal abuuridda ganacsiga ee dhinaca warshadaha ayaa waxaa ku lug leh dhalinyaro aqoon u leh oo u baahan inay isbeddel dhaqaale iyo mid wax soo saar dalka geliyaan. Taas dhigeeda waxaa jira dhalinyaro maskax maal ah oo curin wanaagsan, balse aanan helin taageero dhaqaale, taas oo dib u dhigta iyana hirgelinta ganacsi wax ka bedeli kara muuqaalka magaalada Muqdisho.
Inkastoo ay hana qaadeen warshado yaryar oo daboolay baahida ay dadku qabeen, haddana waxaa maqan kaabayaal badan sida jidad wanaagsan iyo adeeg koronto oo la isku hallayn karo, taas oo caqabad ku ah hirgelinta warshado cusub. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Goobjoog TV, Muqdisho.